Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka. War dowladda wanaagga xataa ay sheegaysa mararka qaarkood lama rumaysanayo, sababtoo ah alaab kale oo badanaa ka soo horreysay. Dowladda horta kow ayadaa la rabaa, wasiirkaa nala joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya. Dadka macluumaad saxa siiya horta idinka. Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka. Idinka dadka wax facts ah oo rasmiya horta media waxaa ugu muhiimsana la yidhahdaa soomaha in la aamino. Nimankan idaacaday ka shaqeyn jireen, saddexdaa nin, Catoosh iyo Yuusuf iyo Coronto, BBC yaa sheeg, BBC ma joogi jiray, VOA aan ku ogaay. Waxaana la dhihi jiray warkan BBC yaa sheegtay. Macnaheedu maxaa waaye? Waa facts waaye, meel yaalla. Inta maxaa lagu keenay taas? BBC in la aamino maxay ku timid? Ma sahlana. Hadda website-yadeena markii la fiiriyo, ninkaas saaxiibkay Cabdicasiisa la yidhahdaa Jowhar, waxay soo qorto sax waaye. Saas maahano, trust waaye. Waxa kaloo dhan laakiin waa la iska kormaraa, waxay sheegaya inay run yihiin. Ma ogi saaxiibkay Catooshkiisana yaan ku xadgudbin, waa fiican yahay asiga ilaa xad. Marka fiiri, trustiga in la engareeyo waxay ku xiran tahay waxa la sheegayo inay lagaaga barto wax runa inaad soo tabiso. Laakiin haddaa adiga maanta oo dhan, mararka qaarkood annaga waxaan dhahnaa dadka xoogaa dowladda hoosta ka dhaliila, korka ma dhaliilne. War dowladda wanaagga xataa ay sheegaysa mararka qaarkood lama rumaysanayo, sababtoo ah alaab kale oo badanaa ka soo horreysay. Marka xataa waxa la sheegaya inay run yihiin.
Wax cadeyna ma siin kartaa taas la xiriirta dowladda xaggeeda propagandada, tusaale cad oo la xiriirta?
Ya. Hadda soo maya dee, markii hadda laga hadlaya dagaalka lagula jira argagixisadoo kale, sida wax loo tabinaayo ma aaminsani inay si wada dhammaystiran tahay. Waxaa fiican inta la qabta in la sheego, inta la qabtaa ku filan dowladda. Laakiin haddii laga badbadiyo waxay noqonaysaa dadku inay confusion ku dhaco. Taas waa qodob. Horta dowladda ayada ha joojiso oo xogta saxda horta ayada ha ka shaqeyso. Midda labaadoo rabo waxaa waa see lagu istaaji karaa? War waxaa lagu istaaji karaa in la dhiirogeliyo dadka dhinaca kale ah, dadka runta ka shaqeeya oo miidiyaha saxda oo trustedka ah oo integrityga ka shaqeeya in la dhiirogeliyo oo dadka aan la simin. Hadday arkaan dadka ka shaqeeya social mediaha ama miidiyaha qaabka daran, hadday arkaan dadkii kale oo la tixgelinayo, la abaal marinayo, la ammaanayo, way ku soo daysanayaan. Marka waa in la abuuraa dadkaas in la tixgeliyo oo aanan la siminin oo waxa aysa sinaanin. Mid saddexaad waxaa waaye maalgashiga xaggiisa waaye. Dadka ganacsatada ah oo hantida haysta, waxa meeshaan ugu badan wax laga raadiyo waa lacag, wax kale maaha waxa meesha loogu jire. Inay ayaga maalgeliyaan miidiyo fiican oo nadiif ah oo dadka aan lagu aflagaadaynin, oon lagu kala geynin, aan lagu kala irdhaynin, oo dadka lagu damage garaynin, inay maalgeliyaan. Waa xirmayaan kuwaan, anaa inii ballan qaadaa, waa iska xirmi doonaan haddii la helo kuwo kaloo nadiifa. Marka fiiri, ninka qofka ganacsiga iska leh baaduu bixiyaa, wuxuu ku bixinaa nin been ka sheegayo. Waxaa fiican intuu asaga baad sii lahaa inuu maalgeliyo mid run sheegayo. Kaas baad, kaas beenta sheegayo waa iska xirmaa marka. Laakiin lacagaa laga qaadan maalin walba, shirkadiisaa la damage garaysa, ganacsigaa been laga sheegi maanta o dhan. Waxaa laga rabtaa wiilkii ha laygala hadlo, lacag ha la siiyo. Maxaa waxaas dhib ku wato? Adiga maalgeli media xalaal ah oo fiican, asagaa kan iska xirmi doono oo irdaha u laami doono. Say ila tahay waa aniga oon waxaan daraase ka sameeyey ma, laakiin waxaan inii sheegay waxaan ku socdo o dhan waa waxaan isleeyahay, waa qiyaasaan isleeyahay. Hadalku ma joojiya?
Wax yaroo ku dari kartaa, laakiin su-aalaan rabay inaan weydiiyo la xiriirta taladaas aad soo jeedisay waa fahmay, laakiin talooyin kale oo horey loo soo jeediyeyna waa jireen oo ahayd wacyigelin la xiriirta maaragtay dadkan xumaanta faafina ama been abuurka faafina.
Haye.
Been abuurkii laftiisiyaa laba ahaa, misinformation iyo disinformation. Midna waa ula kac oo been cad aan sheegay, midna anoon ogeyna laga yaabaa inaan been qof kala sheegay sii faafo, ama aniga lafteyda anoon ogeyn maaragtay si dadban qalad intay iga dhaco wixii been u ekaada oo markaasna aan dadkii u faafo, waa misinformation. Laakiin markaan ula kac anoo og propaganda saa hadda sheegayso kale, eedaa soo jeedayso wasaaradda kale, waxaa laga yaabaa misinformation ay ka qayb qaadato, laakiin aysan ka qayb qaadanin disinformation oo ah marka xalalkaas ah wacyigelin in la sameyn karo ma kula tahay?
Sax waaye. Ma absolutely, wixii dadkan sheegeen waa raacsanahayba, oo Yuusuf iyo raggii kale ama hore loo sheegay legislationka kamid sharci in laga sameyo, inkastoo la rabo.
Sharcigaas inuusan noqonin mid lagu dhibaayo miidiyaha oo balance yaa la rabaa in wixii la xakameeyna waa la rabaa, dadkii in la hor istaagana lama rabo oon loo isticmaalin in xorriyaddii saxaafadda aan lagu hor istaagin oo balance. Wadamada qaar regulate gareeyaa jiro oo ilaa hadda lagu haysto inay regulationkaas uu ka ratimay in lagu afqabto saxaafaddii lagu afqabto. Kaasna looma baahna oo waxaa la rabaa inuu dheelitiran yahay, sharcina loo sameeyo waxaan oo la regulate gareeyo. Laakiin fiiri, waxaa la yidhaahdaa beenta faaftay ee social media wuxuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah si deg degaa beenta loo soo qaban karaa. Iyadani beentii faaftay daqiiqada ayadan dhab lagu soo leeyay inay been tahay, meel ma gaari karto. Annagana waa Ilaahay mahadiis, waa sheego hadda incitement iyo colaaday kicinaysa dada isku diraysoo badan ma jirto. Wadamada waxaa daran conflictiga ku cusub yahay, kuwaas waa khatar. Waxaa laga yaabaa been socotay 15 minute inay dhibaato weyn kicisaa dhici karto oo dad isku layso. Laakiin annaga beenteena waa laga daba tagaa inta badan, meel ma tagto. Dhibaatadaasna hadda culeyskaasna ma haysto. Laakiin ayada mid kaleoo ka daba tegaysaa imaanayso, ciddii beenta laga sheegaa soo Yuusuf Garaada saas yidhi haddii la yidhaha, asiga Yuusuf socdaa imaana waa ikan ma dhihin oo dhahaaba isla 10 daqiiqo gudahood wixii marka meeshaasi ku dhammaanayaan, meel ma gaarayaanba. Laakiin annaga waxaan u baahannahay runtii in si serious looga fekero. Waxaa misinformation ka shaqeeya waa dhalinyaro xoogsata oo dhaqaala doon ah, in loo address garee waaye dadkaasi shaqo loogu abuuri lahay maahane inaan media iyo waxaas aan dhinacaas inaan kala tacaalin aniga ilama aha say ila tahay.
Inta ka waran share-ka laga qaato dadka share?
Taas lama celi karo, maba la celi karaba. Maalin dhexdaas waxaa la yidhi moogtahay, fiiri, ganacsigaa ka mid a dhibaatada. Niman Maraykan joogo meel booming pizzahay rabay inay iska xiraan, kuwo kaloo ganacsataa qolay waxay u dhiibeen meeshaas dadka dhalinyarada ciyaalka yararka ahaa lagu fuulaha aa soo dhejiyey. Meesha pizza laguma gadee, ilmaha yararka ahaa lagu faraxumeeya. Dadka Amerikaanka dhan waa aamineen. Ninaaba qoray soo qaatayba, meeshaas soo xiraha uu yidhi. Amerika qoriga waa la qaataa moogta. Nimankii oo eber ka dhigay, war maxaa u dishay? Ciyaal yaraa meesha lagu farxumeeyaa u dhahay. Haddii lasii baaro waxaa la ogaaday inay competition ay tahay. Waa waktigaa yar maahan, Cabdiraxmaanow, ganacsatada iyo ganacsiga Soomaaliya naftiisa waa laysku damage gareeyaa miidiyaha si competitionka suuqa looga saaro. Waa midda aan leeyahay, war ganacsatada ayaday u roon tahay inay media trustedoo la aamini karo ay maalgeliyaan si xataa hadhowdii, because hadda waxaa dhici karta in kasoo qaad bangi hebel haddaan dhaho saakay oo nin weriyaa soo qoro, waa lagu kala tegey, lacagtii la dhigtaa laga waayay. Meeqay u baahan tahay inay soo kabaan damagekaas oo ka daba tagaan, ay media lacag ku bixiyaan oo yeelaan? Marka waa arrin dowladda keliya u taalla maaha, arrin bulshada rayidka, ganacsatada, dowladda u taallo waaye. Waxaa kaloo ku gabagabaynaya, iga raala, oo la samey karaa bulshada rayidka ah, culummada, dadka aqoon-yahanka, dadka miidiyaha leh, associationada, in naming and shaming la sameeyo. Dadka waxaan faafiya oo dadka beenta ka sheega oo dacayada ka sheega in la name gareeyo, la shame gareeyo si dadka uga haraan oo la yidhaahdo websitekaas ama waxaas, Facebookgaas ama qofkaas hebela waxaasuu ka shaqeeyaa, saasuu yeelaa. Research evidence la keeno. Marka intaanoo dataha qoray oo been ah, intaanoo xog uu sheegay, intaasoo qof ku been abuurtay, intaasoo qof hor saas yeelay, oo dadka loo soo gudbiyo facts iyo figures ah. Dadkaas waxaa la rabaa dadka ka shaqeeya media associationka baasha maaha keliya dee in oo NGO ay noqoto maaha, waa in dadka wax loo qabtaa. Waa hadda fiiri, habeen hore waxaan fiirsanaya documentary BBC da ay samaysay. Maxay ka samaysay? Waa meesha igu dambeysa, waa meesha igu dambeysa. 17 bilyan oo dollara dad laga dhacay. Waxaa looga dhacay wixii anagana dhihi jiray wax lamida lacagihii forex camal, waxa la yidhaahdo lacagahan la yidhaahdo nidaam kale cusub, muxuu ahaa? Bitcoins, 17 billion. BBC da isku xilqaantay, waa daba gashay shirkadihii mid mid iyo meel meele u istaagtay. Waxay soo kashiftay toddoba. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah shirkadahaas 17 naadi ama club ama football club oo Ingiriiska ah ee waxay ku bixiyeen inay sponsor gareeyaan dacaayadooda. Midka ugu yar meeqa ku bixiya mataqaana? 7 milyan oo dollar. Maxay rabaan marka? Dadka inay dhagraanay rabaan. Adiga haddaad aad Manchester United kambanigaaga uu xayeysiinayo, dadkii Manchester taageersanaayo dhan shirkaddii ay ka gateen sheerar been ah. Waxaas yaa sameeyey? BBC yaa samaysay. Dowladda maa samaysay? Ma sameynin. Waxay u samaysay BBC dadka inay u ilaaliso hantidooda. Ha media marka waxaa la rabaa dadka inuu wax u ilaaliyo maaha, dadka inuu asaga ka cash garaysta maaha, soo maaha?
Waqti kale.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.